Waqtigiina waa yari, waa kooban yihi, doorashooyinkiina waa tan waxba lagu dari waayey. Waxaad arkaysa ninkii Suldaan Xiiray oo yidhi intuu soo istaagay xukuumadda waa lagu dhagaadkaato, dibadda u cararay oo UK ka degay. Ninkii Cabdiqafuur oo isagu iska aamusay, nimankii kale dee magaranaysaa xukuumadda dee gacanta weyn ku lahaa oo magaranaysaa dee gebi ahaantoodba faramadhan ka istaagay. Habeen dhowto aad ogeeda xisbiga ka ah oo Boqor Buur Madowda hogaaminayo wuxuu la shiray beelweynta Isaxaaq Care ee magaalada Hargeysa. Gebi ahaanteedba waa kuwii casuumadda halkaa ka dhacday, iyadoo lagu qarinayay casuumadda oo la yidhi beesha Isaxaaq baa wax casuuntay, laakiinse heshiisyaha halkaa ka dhacay oo alliance la isweydaarsaday xisbiga ka ah dowladdu soo dhisi doono ama magaranaysa xisbiga in lagu midoobo oo saami weyna reerka laga siiyo, xilaalaan laga siiyo xisbiga gudihiisa. Waxaad ogeed nimankii Daawud in habeen dhowta la shiray xisbiga Kaah oo yidhi guddoomiyihii baa idii hayaa, kusoo daba faylay xisbigii Kaah, xisbigana waa laydinku wareejinayaa. Markaa Liibaan Cadaala laftigiisu habeen dhowta waa dul istaago oo yidhi qoladii Garxajiis Hargeysa amba gobolka Maroodijeex waa iska kaahaysan yihin. Kelmaddaa waa dul istaagay mogto habeen dhowtay, isaga laftigiisu wax waa ogaa caaqilku xaggan hoosena waa marayeyba mar dhoweytee habeen dhowtaa qodobkaa waa dul istaagay mogto. Markaa qolada Hargeysa inay iska kaahaysantahay baan u malaynayaabo, heshiisyana waa dhaceen, waxna waa la isku ogayay baan u malaynayaa. Dee Liibaana waa ka dhawaajiyaana waa idiin sheegayaaye waxyaalo badan oo dee magaranaysa anugu dee aan xog ka hayo iyo waa jiraan. Heshiisyadan iminka ugu dambeeyey ninka la yidhaha Maxamed Xaashiyo iyo ay galeen ninka Cabdikariin Axmed Mooge la yidhaha, waxaa ka mid ah in lagu wareejin doono doorashada golaha deegaanka xisbiga Kaah oo markuu xilka maayirnimo wareejiyo. Markaa waxyaalahan oo badan baa ayaa iska fara badan. Reerkii Cali Siciid laftigiisa habeen dhowto waxaa arkay iyagoo iyaguna Kaah magaranaysaa xubno ka mid ah ku beereen oo magaranaysaa xubnihii qoorweynta Badhur Bahti laftigeeda waa arkayey. Nimankii Sacad Yunis laftigeeda waa iska ogno, dee qoladaas waa u reebtay, marka cod waa ka helaya. Marka bal adigu ka waran qoladii Muuse Ismaaciil oo magaranaysaa mid nin baa ka joogay xisbiga Kaah mari dhowto waa tii laga soo iibsay, halkaa maxaad war ka haysaa?
Laa may wallahi su'aal aad u wanaagsan. Horta may waa soo dhaweynaya heshiisyada oo intaas oo dhan dee dimuqraadiyadda dhigaysa. Weli may anaga qoladayda Muuse Ismaaciil Naadir, horta anagu wadani baanu nahay, si buuxda wadani baanu nahnay, si buuxda wadani baanu nahnay. Waa jiraa wax xaggayaga nagaga jira, ninka la yidhahdo Cabdikariin Meecaad baa nagaga jira, waan u malaynaya guddoomiye saddexaad inuu ka yahay. Waqtigii ololaha iyo doorashadu ay socotayna xisbigaa u keenay 9,000 oo cod u keenay, lacag gaanaysa 900,000-na ku fangareeyey waqtigii uu soo baxayey, uu ururnimada ka soo baxayey, uu soo baxayey xisbinimada uu soo baxayey. Laakiin midda jirtaa waxa weeye taniyo xisbiyo badan waa ururo badan waanu soo gowracnay oo ururkii Rajo uu ka mid yahay. Rag badan oo dee xisbiyo kale nagaga jiray way jireen waqtigii ugu badnaa oo laftigooda aanu soo gowracnay, aanu kusoo xidhnay inay dee xisbiga Wadan iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi ay codeeyaan. Marka niyo horta anagu marka la eego xagga juqraafi ahaaneed iyo juqraafi ahaaneed ninkaasi meeshuu kasoo jeedo, warniyow marley baa anagu waxaanu ku xidhannahay hanaankii iyo xisbigii Wadani sidii uu ahaan jiray. Hadda ma fahantay?
Waay waay, Baba Dhimbilow soo dhawow. Waa eegaynaa, waxba isa isu rogrogo, waxba la karkarinayaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inaad aad iyo aad baan kuu salaamaya, inaad aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Salaamullaahi.
Haa, inaad ma saddexda xisbi qaran miya?
Haa, waxaasa waan yaro karkarinayne.
Maya, waa si wanaagsan in faalaqada soo socoto laga sheekeeyo way fiican tahay oo xagga siyaasad soo socoto, inkastoo imika dee aan doorasho madaxtooye la gelin, laakiin dee doorashooyin kale ka soo wada horeeyaan.
Waay.
Marka inaad horta aad iyo aad baan ii salaamaya dhammaantiinba. Horta anigu marka runta ka hadlayo, horta wixii wax laga dhigayaa, horta wixii waxaad moodaa inay weji kala yeelatay moogta tii Somaliland la odhan jiro. Marka la doonayo in wax la yara karkariyana waxaanay dee beriga hore maalin maanta kasii dambeysay waxaad moodaa meeshiina ma garanaysa soo ruxbaanaysa. Hase ahaatee inaad in qof waliba tiisa ku dhintaa. Horta adiga saddexda xisbi marka ma garanaysaa majority ahaan ama si kastaba ha ahaatee, aniga horta xisbigaygu waa xisbi muxaafidka qaranka Somaliland maanta. Xukuumadda hadday noqoto iyo hadday wax kasta noqoto, anigu xiji xaas xirsi baa inaan ahay, ma garat? Waliba anigu reer Burcaana waan ahay. Waxa weeye runta marka laga hadlo dee anigu wadani baan ahay. Waxa weeyaan waa sidaa weeye. Wadani markaad tahay dee qofku inuu wadani yahay waa okay, laakiin Dee inaan wakaa markaa inaad sii daa inaad waa caadi, anigu wadani baan inaan ahay adigu
Way qoladeeta inaad ma Habar Jeclo mise Habar Yoonis?
Adigu inaad war jeclaa baan ahay. Dee inaad eeg sheekadaa beriga hore lama aqoon moogto. Saddexda xisbi kee baa tahay ba qofka la idhaahdo, haddaad qolo ka waran la idhaahdo, haddana qolo maa tahay. Kan hadduu doono waa weli ka kale anigu Somalilander baana kow, anigu qolada ka warsanaya Somaliland
Way bal ka waran inaad waayaan su-aal ku weydiiyo.
Inaad haa eeg baasha hadday saa noqoto anigu saxaaqa baan Saddexda xisbi hadday saa noqoto qoladeed tahay, hadday noqotona dee nin mushaysu saxaaqa baan ina adeero weliba dee Maxamed Abakora.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye. Way bal ka waran ninkii
Inaad markaa eeg, markaa inaad eeg baasha markaa siyaasadda ka hadlayso qolada ka daa, waayo dee wixii qarankii baa markaa jirayna markaa noqonaysaa markaa ma garat. Waayo dee ma maalintayadan saddexda xisbi qabsanay markaa haddana mushaysu saxaaq nahay baa markaa qolo qolo meesha lagu soo ururiyey miyaa markaa ka soo baxa gudaadkadii.
Xirsi Cali Xaaji. Way inaad
Dee inaad eeg runta laga hadlaya, inaad runta laga hadlaya haddii aan ahayn sidaa inaad anigu qarnimada Somaliland raggii ku suntanaa baanu nahay. Kulley maanta anigu dee maxaafid iyo maxaaridna waanu nahay. Mucaaridnimadana waxa ka soo horeysa iyo muxaafidnimadaba war horta shuruudihii kale baa jiray bi horta baarlamaankii in dib loo doorto, deegaankii in dib loo doorto, diiwaangelin la galo baa waxaanba ka horeysaba. Xukuumaddana cusubna waxaa laga codsanayaa war waa December, soo November maan December weeyaan ayaanu leenahay ha la galo kaadhaka, ha la qaato, madax madaxa loo qaato qofkii dee ma garanaysa. Markaa dee qof kastoo waa muwaadin ah reer Somaliland inuu taa sameeyo. Marka inaad ku soco.
Way inaad Xirsi intee leeg baad soconaysaa? Dee waad iska ogtay Somaliland reer reer bay iskaga salaysantay. Iyo Xirsi intee leeg buu aad haystaa? Intee leeg baad solon kartaa? Reere waa ka heli karaa, reere heebuu wataa. Iyo waad iska ogtay iminka reerkii lafdhabarta xisbiga u ahaa macaarid baabay iskaga badan yihiin, qaybo badan baaba kaa iskaga biiray. Iminka habeene dhowto qoladii Garxajiskii Hargeysa waxay ku biireenba xisbiga ka nimankii Ciidagale oo la siiyey guddoomiye iyo si hoos ahaan oo dee magaranaysa lagu dhawaaqi doono ayaamaha soo socda iyo amba waqtiyada soo socda. Nimankii kaloo Isxaaq iyagu way iska dhiibeen xaggaas oo iyaguna Daawudkii bay raaceen, waa Bahagar Heshiis moogta, Bahagar Heshiiskii Hargeysa. Marka Xirsi Xirsi
Waan ku fahmay, waan ku fahmay. Marka waxaad leedahay soo okay.
Xirsi inteen leg Habar Yoonista laftigeeda dee qaybo badan baa la socota xisbigii ka oo waad iska ogtay Sacad Yuuniska niman Cali Siciid Layla, qoladii kale magaranaysaa badhowr bahantadii oo magaranaysaa iyaguna saamigii dowladda dee iska dhex arki waayey.
Number one. Way
Cali Siciidka laftigooda waa iska dhex arki waayeen. Marka waxyaalahan oo dhan markaad eegto rajo intee la buuxi qabaa Habar Jeclo laftigeeda?
way waa qodobeynaya inaad weliba waa qodobeynaya inaadeer. Marka saa u eego horta Xirsi baad weydiisay. Horta anigu 100% Xirsi waxaan hubaa waa nin aad iyo aad u malaya adag, nin aan beentana ka bixin mowqifkana ka bixin weeye. Xisbigaa Wadaniya buu yimi ninka la idhahdo Xirsi. Xisbi dhan buu intuu waa la ogyahay Xirsi inaadeer. Xirsi ma aha nin aad iyo aad u sahlan maaha. Number one waxaan oran karaa oo aan oran karaaba ma cidda dee magaranaysa innaga ka soo saarta mise cidda kale. Inaad Xirsi wuxuu leeyahay horta saddex qodob baan Xirsi u kala saarayaa wuxuu taariikhiisa ama dee wixiisa oo dhan. Horta Xirsi inaad waxa weeyaan siyaasad ahaan marka laga hadlayo ama fariidnimo marka laga hadlayo siyaasadda ama marxay doontaba ha noqotee, horta xisbiga Wadani buu yimi iyadoo oo uu xisbi Kulmiye la yidhaahdo isagoo ah intuu iscasilay. Xisbiga Wadaniga laba aqoon buu yimi halkaa soo gaadhsiiyey reer ahaan intuu Burcaysa u dhex istaagay yidhi anigu laftaydu anigu Xirsi miyahaa igu kalsoonow. Xirsi inaad reerka la yidhaahdo Garxajis marka horta laga hadlo siibaha Habar Yoonis abaalku u galay qof kasta uu ogay. Haddii dee iyagu ay ma garanaysa wuu og yahay iyagoo nin waliba nin kasta libaaxa nin galay iyo nin galay wuu og yahay inaadeer abaalku u galay waxa weeye Habar Jeclo dhanba maalin keliya soo jiida Habar Jeclo. Maalinta waxa weeyaan Wadani dee raadka ugu horreeya Habar Jeclo ninkii galay number one ka ahaa Habar Jeclo marka laga imaada xitaa nin Faaraxa buu ahaa, nin laandheeraa oo Burcana ku laandheereeya meel kasta jooga ee si kastaba ha ahaato oo Maxamed Abubakar ayuu ahaa. Xiniyuu isku ogaa, xiniyihiisna waa wataa. Tolkana been umu sheegin, wax kalena umuu sheegin, iyaguna been may sheegin. Oo isla markiiba Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha qaranka ilaahay cimriga iyo caafimaadka ilaahay hor siyaadiyey, isaguna wuxuu yidhi anigu musharax ma yihi, adaa guddoomiyaha. Eeg ragga labka ee markay meel iskugu imanayaan ee wax kala saxeexanayo muhiim ma galaan. Sidii bay noqotay, tii Xirsi bay noqotay. Habar Jeclo tii Xirsi uu way ku doofaysa marka si loo eego dee siyaasad ahaan.
Ilow jeegaan baa jirtay, jeegaanta ninkii horta burburiyey ee aakhire u diray Xirsi buu ahaa inaada ee Habar Jeclaan la tusay in siyaasaduhu iyo dee adduunku ballaadhan yahay. Taasi waa taa. Ma garad? Talabaad waxa weeye marka saa aad u eegto siyaasadda kale ee magaranaysa soo wajahan, siyaasaduhu maaha sidan oo kale. Iminka xisbiga Wadani waa xisbi muxaafid cusub baa la yidhaahdaa, waa xisbi muxaafid cusub weeye. Saxaafadda Somaliland ama saxaafadda Somaliland ama madaxtooyada Somaliland ku cusub, laakiin sida wax u wadaan xitaa marka saa u yara eegto iyo dee golahooda iyo systemka la isku doordooranaya, inta qofay ka sharaxanaya, inta qofay dee majority-ga ah iyo inta kale iyo waxaan baashu hadday reer reer tagtana, horta Xirsi inaadan meeshu reerkaa Garxajis kaga jiro iyo ninka dee laabta u garaacday iyadoon cidibo la soconba ninka raacay ee waxaan ku yidhi siyaasadiisii wuxuu mustaqbal lahaa intuu u dhigay yidhi adaan ku dhisayaa yidhi Xirsi buu ahaa. Ee xisbiga Wadaniba dee mas-uulka dee magaranaysaa dhidibada u taagay ee waxaan ku yidhi heerku maraya dee maanta madaxtooyada dee ku hubsaday dee Xirsi buu dee ahaa. Eeg ilow inaad Xaashi bal iminka Xaashi kale yara falanqeynna. Okay, Xaashina waa inaad arki, okay, waa falanqeynaya, waa caadi, waa xisbi maxaafid caadi ah. Xaashi isagoo oo dee gebigiisuba dhinacyo laga yaabo aan urur ahaan kusoo baxayn buu dee jiibta raaciyey, ila waxba la jiib la raaciyaa. Taasina isaguna saasuu ku guuleystay, ma garanaysaayo, jiibtii buu raaciyo dee Wadani wuu iska dhiibay, Xirsi buu dee hoos fadhiistay. Dabka laga hadla dee naayarkii buu dee hoos fadhiistay. Hadda inaad reeg inta inaad bahashu siyaasaddu aanay bun markaa inaad reeg in sidaa marka laga yimaado, anigoo Habar Jecla isugu kay tahay in qaranka Somaliland mid uu yahay, laakiin saddexda xisbi Ilaahay noo dhiibay oo dee guddoomiye laka dhigay Maxamed Kaahin Axmed, mujaahidka noolla waxaan ma garanaysaa aragnaa waxa weeye mujaahidka noolaa xagga siyaasadda waa nin dee qaranka Somaliland badan usoo shaqeeyey, dad badan baa ku tashkiilinaya, nin weyn baa tahay. Horta waa ninka raggaayo noole ma quusto, ninka raggaayo hadduu nool yahay ilaahu muu 90 jir ahaado, ilaahu muu 100 jir ahaado, hankaa yar oo keliya uun baa la isdheeryahay. Xisbigeyguna de waa Kulmiyuu ahaa berigii hore, haddana Habar Jeclaan nahay. Kulmiyana anagu waxaan u sadaqaynay ama dee aanu ma garanaysaa dee Kulmiyo aan u dhisnay, Kulmiyana soo saarnay, Kulmiyana anagaa soo saarnay, kana soo saarnay, wala kala codeynayo dadku dee isku wada mid maaha, maogti ma garad. Maxamed Kaahina markaa iminka madaxtooyadii bay dee nimanka dee xukuumadda haystaa ku ballan qaadeen bay idhaahdeenba Burco laga dhisayaa, way madaxtooye hore dee may jirin, ma garanaysa, oo Burco ka dhisnayd. Marka nimankaas xukuumadda cusub hadday u guulaysato madaxtooyada Burco, waxyaabo badan baa isbedelaya. Waanu ku boorinaynaa nimankaa dee ma garanaysaa deegadugu laftooda waa reer Burco, moogtahay, madaxtooyada dee madax waxa weeyaan dee madaxda dee qaranka Somaliland maanta u talinaysaa waa Burco u talinaysa. Marka iyagana waxaan leenahay uun waxqabadkii un ka dhabeeya hadda ma garan.
Su-aashaydii inaad su-aashaydii way kaa yaro kala runtee. Eeg, waxaan ku yidhi Habar Jeclo majoritigeeda Xaashi Xirsi iyo maa wata, waa su-aasheeda koowaad. Waa tayda labaade, xisbigii Wadani, qoorweyntii xisbiga Wadani amba ninkii la doonayay guddoomiyaha in lagu wareejiyey Cabdikariin Axmed Mooge, waad ogtay waa laga yaro garbiyo, waxa lasoo ciyaarsiiyey nin Khadar laydhaa oo Xirsi iyo madaxweynaha iyo
Waa inaad waa fahansanayna aan ku yara jawaabayna adeer. Okay, wixii oo ka baxaya inaad hadalka dad badan baa saaran.
nimanka ay wadaan.